Bismillaah, Allahuma wafiqnaa maa tuxibu watardaa. Waa mar kale iyo fiidiyow cusub. Waxaan aada ugu mahad celinayaa cid kastoo subscribe ii saartay. Dadkan weli ii saarinna waxaan leeyahay soo dhawaada, subscribe ii saara. Kuwa hore igu saarayna inaad like-ta ii saartaan ayaa idiga codsanaya. Waa mahadsantihiin. Mowduucay haddaan dhex galo, mowduuc wuxuu ku saabsan yahay afar shay oo maalintaada kuu qurxinaya. Shayga koowaad waxa weeyaan waa bacda salaad subax. Salaada subax markaad tukatid kadib in aad adkaaru sabax aad laasimtid. Ka caawinaysaa maalintaa murug dareemin, in maaragtay Ilaahay xifdigiisa aa gashid, in mashaakil oo dhan aa maaragtay ku dhinac maraan. Taa xataa aadan akhriyi karinna inaad calaa aqala aad maaragtay daaratid, YouTube-ka ka daaratid oo aad dhegeysatid. Dhegeysigaa marar badan dhegeysanaysana halkaa xifdis baa kaaga imaanaya, oo beri ka maalin heer waxa gaaraysa adoo soconaya ama shaqeynaya ama maaragtay keligaa fadhiya inaad dusha ka akhrisatid, aada u baahnaan inaad meel ka akhridid oo maaragtay aad adigu. Shayga labaad waxa weeyaan in aad maaragtay jimicsi samaysid ugu yaraan 30 daqiiqo intaadan bilaaban shaqadaada maalintaada ka hor. Waa inaad soo socotaa. Haddii aad dabadda u bixi kartid, maaragtay aad socod geshid. Haddii aad maaragtay aad guriga gym ku yaalo, haddii aad gym tegaysid. Haddii kale waa inaad maaragtay aad samaysaa 10 jeer inaad neeftaada jiidid. Mar walbo aad neefta jiidid, isku haysid in yar, aad misena soo celisid, jiidid, isku haysid in yar, aad neefta soo celisid. Neef qaado, sii daa, neef qaado, sii daa, ilaa 10 jeer baad tirinaysaa. Waxay kaa caawinaysaa taasi in neeftaas oxygenku uu jirkaaga oo dhan gaadho oo ma aragtay jirkaagu iswada furfuro. Shayga saddexaad waxa weeyaan inaad biyo diiran cabtid. Koob biyo diirana oo aan xoog u kululayn, ma aragtay, oo diirimaada, laakiin inaad ku bilowdid biyaha. Biyuhu caafimaad ahaan aad bay u fiican yihiin. Sidoo kale haddaad 3 koob ka dhigi kartidna waa wax fiican, laakiin dad baa jira biyaha dhib ku ah oo ayna biyaha maaragtay badan cabi karin ama biyaha maaragtay aroortii iyagoo gaajaysan ku bilaaban karin. Liin dhanaan, liin ku yara darso, maaragtay waxay kaa caawinaysaa in weightkaagu uunan maaragtay kordhin, balance uu ku ahaado, calooshana aysan kugu dhicin calool istaag oo maaragtay calooshaada ay noqoto ciladoo dhan caloosha ka bilaabata. Sidoo kale biyaha diiran waxay ka hortagaan weji tubnaantay ka hortagaan, gabowga ayay ka hortagaan, degdega early age maaragtay ayay ka hortagaan. Kan afraad waxa weeyaan waqti aad naftaada si gaar ah maalintaada ugu yaraan 30 daqiiqo ugu yaraan waa inaad leedahay oo ay naftaada khaas ay u leedahay. Usoo qabo, u diyaari cunto ay jeceshahay, la qaado waqti keligeed adigoo cid kale maaragtay aan waqti siinayn, naftaada keliya. Waxaad samayn kartaa kafee haddaad jeceshahay, koobkaaga kafeega iyo shukulaatadaada madow ayaa soo qaadan. Skinka ayay shukulaatada madow u fiican tahay. Marka waxay ka hortagtaa gabowga, sidoo kale skinka ay u fiican tahay. Meeshii maaragtay ay shukulaato kale ama macmacaan kale oo caafimaadkaagii aan u fiicnayn aad cuni lahayd maalin walba, waxaa kuu fiican shukulaatada. Naftaadii go'aama haddaa gaaraysid, haddaa plan diyaarinaysid, waxaa berri samayn lahayd, maalintaada siday u bilaaban lahayd iyo mawduucyadii haddaad sii diyaarsanaysid oo aad habeenkii diyaarsan, iyo haddii maaragtay aad daawanaysid video qosol ah oo aan dambina kaa soo gaarayn, iyo haddii aad maaragtay aad muxaadaro dhegeysanaysid aakhiradaada ku maaragtay ku rajo gelisa oo maaragtay aad wax ka faa'iidid, iyo haddii aad maaragtay wixii adiga farxad ka dareentid ayaad maaragtay xilligaa waqtigaa qaadanaysaa. Waa xilli adiga aad iska leedahay. Hadaa rabtid buug baad akhrisanaysaa. Dad buuggay farxadda ka helaan, inay wax akhriyaan bay farxadda ka helaan. Dad inay daawadaan bay wax daawadaan bay farxadda ka helaan. Dad waxay farxadda ka helaan inay wax dhegeystaan. Dad waliba farxadda meel. Marka waxa aad u fiican inaa waqtigaaga aad adigu farxadda maaragtay aad samaysatid, farxadaadana wixii ay. Waxaa isxasuusin mudan haddii maalintaadu ay ku bilaabato adkaar iyo wanaag in xaasidkaad ka guuleysanaysid. Xaasidka ugu weynaa leedahay, cid waliba leedahayna oo lawada ogyahayba, waa shaydaanka. Xaasid kale maba jiro. Marka shaydaankii ayaad ka guuleysanaysaa, asagana maalintaas murug ayay u ahaanaysaa. Iriddaa markaa ka baxdid oo aad tidhaahdid bismillaah, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billah, oo aad shaqadaadii aadid ama maaragtay aad danahaaga raacdatid. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.